Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la dhaqan gelin doono go-aankii labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka soo saareen shirkadda DP World, iyadoo dhinaca kale faahfaahin ka bixisay waxqabadka wasaaradda. Maryan Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa arrimahaasi ka hadashay.
Dekada Muqdisho runtii waa lafdhabarka wadanka Soomaaliyeed. Runtii aan inta badan aan xoogga saarayn inaan nidaamka shaqo iyo systemka ku shaqeynayo aan hagaajino. Dekada howl badanaa laga qabtay Muqdisho gaar ahaan. Waxaa socotay hawshii qashin saarkii oo runtii dhibaato badan ay ku qabeen maraakiibta soo xiranaysay. Markii aan kala xaajoonay shirkadda gacanta ku haysa ee Turkida Albayrak, waxay runtii ay aada iyagana ay xoog u saareen inay hawshaasi ay fuliyaan oo gacantan ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda waxay soo saareen qalab badan oo runtii xayirayay maraakiibta inay marsooyinka soo gaaraan. Ilaahay mahadiisa, culeysyadaas hadda way naga baxeen. Qashinkii inta badan waa lasoo saaray. Dadaal badan oo wasaaradda sameysaa waxaa ka mid ahaa in ay hubiso maraakiibta soo xiranaysa iyo nabadgelyadooda iyo marinka ay soo marayaan sida ay tahay. Alxamdulilah, hadda dhibaatooyinkaas waxaad moodaa hadda inay aada iyo aada runtii horumar looga gaaray. Waxaa hadda socotay inaan dekadii ka saarno qashinkii laga soo saaray badda gudaheeda oo ciriiri badan ku haya dekada gudaheeda iyo bilicda markaad fiiriso dekada gudaheeda inaan nadiifino. Hawshaasaa runtii aada u socoto, xooggan aan saarayna inaan sii wadno. Wasaaradda runtii waxay kaloo ku dadaaleysaa isku xirka iyo wada shaqeynta dekadaha kale oo dowlad goboleedyada dalka ka jira, oo runtii xiriiro badan aan sameynay. Dhinaca tababarada, sidaan u kobcin lahayn tababarada shaqaalaha wasaaradda dekadaha, ha noqoto heer federaal iyo dowlad goboleedba, xiriirkaas runtii iyadana way socotaa. Runtii sidaad la socoto, arrintaas wasaaradda tallaabada ay ka qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba way la socdaan. War-saxaafadeed ayaan kasoo saarnay. Waxaa sii waadixiyo oo runtii si la fahmi karo uga hadlay haddana ra-iisul wasaaraha Mudan Xasan Cali Khayre. Arrintaas waxay socotay in baarlamaanka la gaarsiiyo. Hadda processka uu marayo waxay tahay in hawsha rasmiga ah ee dhinaca baarlamaanka jira markay soo gabagabowdo in madaxweynaha loo geeyo, kadibna uu meel mariyo.